Muuqaaladii aan isku update garan jirnay xogaha xasaasiga ee furimaha ka socda. Haddaba waxaan iskula wadaagaynaa muuqaalkan isu qoorlaab odayaasha Habar Jeclo iyo saraakiisha ciidamada SSB hogaamiya kulan deg dega ay ku yeesheen magaalada Qorlugud gudaheeda. Arrintaa waan isul taagi doonaa haddii Aaba ogolaado. Waxaan iyana eegi doonaa xalay baa waxaa qoladan ciidanka ah ee dowladda ayaa waxay soo magacowday sarkaal ciidanka madaniga hogaamin doona. War moo shaqo u taallaa bal islaamka ilaahayow, miyaan madax dhaqameedka iyo ciidanku iyagu is xukumin? Waxay gelisay ciidanka SSB guux badan. G36 iyo ciidamada SSB, G36 ciidamada SSB waxay u qorsheeyeen meesha la yidhahdo Faraslayaal oo dejiyey. Waxaanay u direen isla ciidamada SSB saraakiil ka mid ah oo intaa halkaa cimilooyinka iyo deegaanka si ay u fahansiiyaan. Waayahay, arrintaa waa isdul taagaynaa si ballaaran. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta ha ka xaasidina ku dhufo, barnaamijkana inoo sii sheergaree, jaranka odayga subscribe ku dhufta. Aynu ku horeyne ciidamada SSB saraakiisha hogaamisa ama sii hogaamin jirtay. Waxaa jira rag horta bahashan ilaa iyo intii la sameeyey taagnaa, ciidanka dhisayey, waday, hogaaminayey, dagaal kasta wuu ku qabsanayey oo iyagu ciidankan gebigiisaba iskale. Xalay markii qolada xukuumaddu ay soo magacowday saraakiil cusub oo nin la yado Shuxum Laxam oo ciidankan madanigaa loo soo magacaabay, ciidanka SSB laftiisa waxay gelisay guux badan arrintaas. Haddaba odayaasha iyo ciidamada saraakiisha SSB halkaa jooga ayaa kulan deg dega arrintaa ka yeeshay. Waxay ka soo saari doonaan go-aan, iyagaa cid u dhiibi doona, iyagaa waa kaa hawshaasu iyagay u taallaa. Laakiin waxay sheegeen oo si cad wax isu weydiiyeen saraakiisha ciidamada SSB iyo qolyaha odaya dhammaantood inaan hawshan wax shaqaynaya ahayn. Waa magacaabista markaa Shuxum Laxam ee xaggan laga keenay ee xalay laga wareejiyey Kaasaali aanu isla ogeyn. Arrintaa waxaan aaminsanahay in ciidamada SSB ku saxan yihiin 100% iyo odayaashuba inay madax bannaanaadaan oo siday u madax bannaan yihiin u madax bannaanaane u madax bannaanaadaanoo ha dhaqaaqinaya amar ma haysano badda aanay gelin. Ciddii amar haysanaysaa waa ciidanka qarankooda waka. Marka waxa weeye arrintaas waxaa laga galay kulan deg dega, go-aan baa ka soo bixi doona haddii Eebba ogolaado oo waan isla ogaan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ciidamadan G36 ee beesha Garxajis waynu arkaynaa ilaa shalay inay meesha si lixaad loogu sii qulqulayeen. Horta labada col waxaa kala maalgelinaya ciidankan SSB na waxaa qeyb libaax le ka qaato ku suntan ninkan la yidhahdo Bindi oo aada iyo aada runtii ah nin aan isaga wixiisu ay ka dhab iyo raganimo tahay tan iyo maalintii Boqorkayn bilaabantay iyo tan iyo yoomal haada hantigiisa iyo lacagtiisa saa u gelinaya. Warya xagganna waxaa ka soo baxay nin kale odayo la yidhahdo ina Soofe, waa xagga Garxajiska markaa, oo isagana baabuurtan wax daabulasa iyo howlahan oo dhan ninka kala wadaana waa ninkan. Arrintu bayna qaadwale ka baxayn. Waa yahay waa bahalku dee baa maskaxdii isagaa bahalku maskaxda hayee. Xaggana waxaan ogeyn inay Jabuutaawi inuu burtuur ahaa dadka qaadka iibiyoon baa dunida wadaba. Waa yahay ciidamada G36 ciidamada SSB kadib markii maashiya halkaa lixaadka lahaa heedhe waxay u qorsheeyeen goobo gaara, deegaanka Faraslayaal bay dejiyeen. Sax, waxaa loo diray saraakiil ciidamada SSB ah oo meesha horu joogay oo deegaanka ah oo rag firfircoon runtii ah. Waxaa loogu diray inay halkaa cimilada iyo waxa weeye hawsha iyo sheekaysi iyo isfaham badani uu dhex maro. Iyadoo shaqadaasuna si fiican ba u socotaa, ragga qabtay ee dhallinyaradana waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysaan oo 100% aada iyo aada u wanaagsan. Haddaba qoladii ka timi ee xaggan iyo dee boqorku waday ee dhowr iyo labaatanka gaariga tiknikadaa wadatay boqorka la socotay iyo howlaha iyo waxa weeye qaybaha dambe ee ciidamada SSB lagaga yimi jiidda Sanaag. Horta nimankii la odhan jiray degi jiray ee Garxajisi halkaas iyagu waa hadleen, waxay yidhahdeen annaga Ceerigaabo ha noogu imaaninayo wixii u yimaada agta yidhaah ka soo wareegina. Waa kow, si cad bay u yidhaahdeen. Halkaana naga aamusiye, haddaad ciidan doonaysaana waxa weeye dee waa idiin dhiibayna welku. Dabeedna waxaa la yidhi wataa Ceergaabo. Iyaguna halkaasay krinkeed colkooda iyo cadaawahooda iyo waxa weeye nidaamkoodaba halkaasay isugu diyaarsadeen si aan Ceergaabo loo soo hungurin. Rag waa isfeeraariyee oo waxa weeye haddii maaragtay farafaraynta lagaa dayn waayo, dharbaaxa libaax baa horta soo socota, waad ogtahay dee adba. Haddii farafaraynta lagaa dayn waayo, dharbaaxa libaax baad ku dhufanaysaa. Laakiin shuu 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 waxaas iminka waxaad maqlaysaan nabadda Dhulbahante uu yacniga dee ku qaylo diranaya le nabad baanu haynaa. Arrintaa barnaamijka dambe si fiican uga sheekayn doonaaye oo waxyaabihii colaadan keenay iyo waxyaabaha ay dabada ku hay markaynu dilka ka nimaadno, waxyaabo kale colaadan keenay baa jiro fara badan. Barnaamijka dambe inuu u dhigan doonaa haddii Eebba ogolaadee kan ka dambeeye mirada yare dee waktiga inooga hadhay habeennimo aynu soo gelin doonno. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Haddaba dhammaantii heer Sheekh Isxaaq waxa uu ilaashanayaa marka hore waa Somaliland, maha wax kale. Waxa uu ilaashanayaa waa Somaliland, waxa uu ku dhimanayaana waa Somaliland, wuxuu hore ugu soo dhintayna waa Somaliland. Kuwan miyaa duulimaad cad maaha oo lagu qaadayo guryahooda iyo maatadooda iyo sharaftooda iyo nidaamkooda lagu qaadayo maaha, laakiin war meesha waxaa soo dhex galay oo ku soo dhex dhuuntay nin rababa inuu Somaliland dumiyo baa dadkan isticmaalay. Iyaguna dhurro toddoba gaari oo kharaabay marba meel noo soo fuuleen. Dabeedna waa dhulkaadiyo nabadoo marba hadal wanaagsano marba nasteexo. Xaaladdii horta waxay socotaba Ilaahu meeli geli waa taimka ka socota. Ilaahayo rabbigayo, Ilaahu rabbigayo meelii samee baa imika socota. Markaa qofka Somalilandnimada ku dhimanaya ama ninka Somaliland waxay tahay iyo wixii loo soo maray og, nin raba inuu dumiyo ka aamusnaan maayo. Meesha hawshana waxay ka socotaa sidaynu ka warhayno meelo shishe shishe oo fog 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 bay ka socotaa, oo aada u fog bay ka socotaa hawshana. Baan ku yidhi halkaasay ka socotaa, meel fog bay ka socotaa, kama socoto wallaahi baanay ka socon, bilaahi ka socon, tollaahi ka socon Dhulbahanta iyo war waxaa kan waa cayaayir. Laakiin baashan waxay ka xidhan tahay halkaynu fahmayno, dee inteenna wax fahmaysaa. Innaguna kuwii loo soo marayso kuwa kuwan waa Dhulbahante, waa goynayna gam. Waxa weeye markaa markay ku dhacdo dhangadda ah inaan la soo isticmaalin, dee dib ugu noqon maayaan. Muddooyinkan horta 100-ka sane soo socda waa laga nasanaya. Haddii laakiin la eego waa la dhirbaaxin, waryaal iyo islaama joogi maayaadii walla iyo bilay ka ta. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay Somalilandnimada horta aynu ilaashanno. Habeen dhawaad waxaan ku yidhi doorashaa dalka kusoo socotaa, qof walba qofkaad garan weyday daa xitaa qofkaad aragto inuu qof qarmuun yahay aanu sideena urayn oo aanu qof udgoon ahayn, sirdoonka u sheega xataa mid uraya halkan fadhiyo aanu suluftiisa ka shakinay. Ya dheguhu, dhegaha iyo indhaha iyo maqalka meel waliba haydi furaato, ha meel waliba haydi furaato. Ciidamada ammaanka lala shaqeeyo, sirdoonka lala shaqeeyo, bilayska lala shaqeeyo, militariga ha lala shaqeeyo. Militariga isaga militari kale walaalkiisaa samaysmay. Markaa waxa weeye dhammaan ha lala shaqeeyo laamaha dowladdu ka kooban tahay ee ciidamada ammaanka inoo qaabilsan. Kuwa baddada laftooda ha lala shaqeeyo, kalluumaystadu hala shaqeyso kuwa badda laftooda, ilaa iyaga laftooda dulmi mayne. Kuwa jeelka unbaa lala shaqeynaya, iyagu waa xidhan yihiin. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay clipkana sii share gareeya. Aad iyo aad baan wadi salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.